Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha oo toddobaadkan idinka imaan doona magaaladani Jigjiga. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaysa anigoo Amaalkeedo Axmeda. Waxaana toddobaadkan ku soo qaadan doonaa diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo si rasmiya uga bilaabantay dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool magaaladani Jigjiga aragtidooda ku aadan ka qaybgalka doorashada lixaad ee la filayay inay Itoobiya ka qabsoonto bartamaha sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Inta badan dhalinyarada reer Jigjiga u garan ogyihiin Axmed Tudhi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Horn Cable, waa idin soo dhaweynayaa inaad Jigjiga igu warsataan maanta. Ani waxay tahay sharaf gooni ah. Marka haddii aan ka hadla topigan isaga, qaabkay doorashadu u socotay, yani hadda qaabka diiwaangelinta u socoto, run ahaantii waa qaab aad iyo aad loogu bogay. Gobooyinka intooda badanna way ka bilaabatay hadda, waxayna u socotaa si habsami loo sidii loo baahnaa bay u socotaa. Walow hadda ani shakhsiyaddeeda aanan ka wada warqabin deegaanka in si toos uga bilaabatay, laakiin hadda degmooyinka iyo gobollada qaarkood intaana ka warhayno ama social media sida aan ku wada ogsoonnahay, way ka wada bilaabatay hadda intooda badan, sidii habsami loo sidii loo baahnaana way u socotaa hadda. Okay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay ka soo baxaan, maxaa la dhahay, guul iyo midho dhal, kaarasha codbixintana si shacabku si toos ay u qaataan. Hal yaroo fariinaan raba inaan bulshada la wadaago oo ah, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay kaarka codbixinta inuu qaato, inuu, maxaa la dhahay, axsaabta ay u codeeyaan oo, maxaa la dhahay, sidii loo baahnaayo codka u siiyaan axsaabtooda iyo, maxaa la dhahay, madaxdooda tartamaysa. Okay.
Magacayga Cadnaan Maxamed Xasan baa la dhahaa. Nin waxaan ahay dowlad deegaanka u dhashay, gaar ahaan ka soo horjeeda degmadan Qorbeex, Harta Sheekha. Fikir wanaagsan, su'aal wanaagsan baad weydiisan. Haddaan idinka jawaabo halkay ka taagayn maanta iyo dadkeenu siday u diyaargaroobeen ku saabsan xagga doorashooyinka. Runtii waxa weeyaan magaaladeena maadaama bir Rabadaan lagu jiro, meelo badan bay ka muuqataa in loo diyaargaroobay. Horta annagu haddaan khaasataan deegaan ahaan halkan ka soo jeedaa, dee dhalinyaro fara badan baa iska soo sharaxday. Habkay ugu diyaargaroobeen deegaanka o dhan ka sheekay haddii la idhaha, wallahi ka warrami karmaa, laakiin tii khusayso baan ka warramaya. Ni horta anigu ma sharaxni, laakiin rag badan oon saaxiibanahay oo dhalinyaro ah oon iskuuladahayn baa sharaxan. Dee ninku waa inuu isagoo dhalinyaro ah soo sharaxo qaab wanaagsan oo khayr qabta oo fiican oo wanaagsan. Saana waan kaga baxay, walaalo.
Magacayga saddexaad waa Maxamed Sul Faarax. Oo haddaan ka dhiibto aragtidayda qaabka hadda ay u socoto doorashada ama kaarka codaynta, hadda waxaa bilowday kaarka codaynta. Kolley ilaa daraad, shalay, maanta way goobihii loogu talagalay way gaadhay qaybo, walow meelaha qaybtood ilaa alaan ayna gaadhin sida lasoo caddaynayo, laakiin waxaa qaabku uu socdo xoogaa waxaad mooddaa in habacsanaan badan ay jirto. Kaarka codbixinta goobihii loogu wala talagalay 100% horta waa in la gaadhsiiyo bulshada. Iyadna maxaan ku dhahay, aragti in baraarujin la sameeyo oo qaabka deegaanka hadda korow kama dhicin doorasho electionka, marka qaabkii in lafteeda loo sharaxo oo xisbi walba wuxuu qabanhayo iyo nidaamkiisa kambiga uu soo bandhigto, kaarka codbixintana sidii loogu talagalay ay waxaysanto. Haddee shalay iyo waxaan ku arkaynay social mediaha sanduuqii kaarka codbixinta oo iska furan oo gaadhi qabaala dushii saaran. Waxyaalahan hadda maxaan ku dhahaa soo baxbaxay durbay ka mid yihiin waxaasoo kale. Marka waxaan dhihi karaa waa khaladaad jira si guud. Waan rajaynayaa in doorasha ay dhici doonto insha Allah, in maxaan ku dhahaa ay guul kusoo dhammaatana waan rajaynayaa, walow ay challenge iyo caqabado fara badan ay jiraan, laakiin haddii bislaansho fara badan la sameeyo in maxaan ku dhahaa caqabadda laga gudbi karo waan aaminsanahay. Dhinaca waa xagga bulshada, waxaan leeyahay bulshadu hadda ka horow doorashooyin iyo nidaam aan inagu u barannay ma jiraan. Ka deegaan ahaan ciddii la doonun baa la keeni jiray oo system iska soo socday buu ahaa. Haddana laakiin haddii aragtida eega la dhaho hala waxaan ku dhahay waxa laga bedelo doorasho, waxaa dhacaya codayn ah in dadku codkiisa sida loogu talagalay oo ugu munaasabsan oo qof waliba meeshu asagu jecel yahay uu u mariyo yaan jeclahay. Kaarkana in la wada qaataan bulshada ku baraarujin lahaa, sababtoo ah qof walba halkaaga codkaha waa muhiim bulshada dhan, mustaqbalkii ummaddaad ku dhisaysaa. Waad mahadsantihiin Horn Cable TV.
Marka walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Shariif Cudus baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jirta doorashada macnaha goobihii loogu talagalay si fiican bay uga socdaan, anu saan u arka weeyaan.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Arbe Cabdi. Diiwaangelintii doorashadu maadaamay bilaabantay, waxaan ku baraarujinayaa shacabka dowlad deegaanka guud ahaan meel kastuu joogo, gaar ahaan shacabka maamulka magaalada Jigjiga, inay si fiican uga qayb qaataan.
Waayo diiwaangelintu faa'iidooyin badan bay leedahay. Kow, tirakoob dadbad baan ku jira, waana la tartamayaa, deegaanadu way tartamayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka si fiican isku diiwaangeliyaan si tiradooda loo ogaado, ayna u gutaan talabaad xaqa muwaadinka ah in la doorto waxna uu doorto, arrintaasoo constitutional right ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable barnaamijyada caynkan oo kale inaad shacabka ku baraarujisaan, maadaamay bilaabantay. Waan ogtihiin habacsanaan baa ka muuqatay xagga wacyigelinta, marka in meelaha miidiyaha loo mariyana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Shacabkana waxaan ugu baaqay inay si fiican isku diiwaangeliyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Deeqaadan Xarbi. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Doolo, degmada Bookh, gaar ahaan santarka Damco oo ku yaala xuduudda gobolka Sool. Doorashada aad iyo aad baa looga soo dhoweynayaa. Sanduuqyada codbixinta way tageen, kaadharhkii waa lagu goynayaa. Dee aad iyo aad bay bulshada uga dareemaysaa. Walowba anugu haddeer aan ka soo maqanaa Jigjiga aan joogo, laakiin social media aad baan uga dareemayaa. Dadka aan la hadlayna waxay ii sheegayaan doorashada si fiican inuu soo gaadhay, kaadhka codbixintana uu uga socdo. Waxaan rajaynayaa isbeddel fiican, walowba haddeer isbeddel fiican deegaanku ka jiro aan awl hore ka jiri jirin. Xuquuqda gobolka Doolana awl hore aad saamigeedu uu yaraa, haddeerna waxaan rajaynaynaa inuu kor u kaco, walowba ay dad jireen ay deegaanka xaquuq aan waxba ayna ku lahayn, 100%na ay aad u deganaayeen. Waxaan rajaynaynaa xuquuq fiican ay ka helaan, walowba hadda isbeddelku aad iyo aad u saameeyey. Waxaan rajaynaynaa dee markii doorashadu dhacay inay meel kasi fiican ay sii gaadho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraqiib Cumar Maxamed. Waxaana macnaha shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Doorashada macnaha haddii aan ka dhaho macnaha ani fikirkayga, doorashadu maadaama ay tahay tii koowaad ee macnaha ka dhac si xor ah uga dhacday deegaanka Soomaalida, macnaha deegaanka wuxuu dareemayaa macnaha naacow ama jawi cusub buu dareemayaa, sababtoo ah waxaa loo dareeray codbixintii macnaha doorashada, taas oo la rabo inay u dhacdo si xor iyo xalaala. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa macnaha qaabka ay doorashada u socoto hadda. Macnaha waxay doorashada u socotaa si xor iyo xalaala oon cidna macnaha la qasbayn. Cid kasta xisbiga ay taageersan tahay unbay macnaha codkeeda siinaysaa. Shacabka waxaan fari lahaa inuu qof kasta qofka uu rabo macnaha ama xisbiga uu isagu taageersan yahay inuu codkiisa siiyo.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Aamiin Dayib Siciid. Waxaan ahay shacabka ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Run ahaantii nidaamkan iyo qaabka ay u socoto doorashadu waa qaab wanaagsan. Jawiga doorashada iyo marxaladan cusubna dadku way maxaan dhahdaayey u dareerayaan goobaha codbixinta. Nidaamka doorashaduna si fiican buu u socdaa. Waanu soo dhoweynaynaa isbeddelkan cusub iyo nidaamkan cusub ee dalka iyo deegaankuba galay.
Maxamed Cabdi baa la yidhaha magacayga. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Runtii arrinta doorashada ku saabsan, waxaan filayaa doorashadu inay si fiican u bilaabatay guud ahaan deegaanka, si jawi qurxoonna ay ku socoto. Waana markii lixaad ee doorashadan ay ka dhacaysa dalka Itoobiya. Marka waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida doorashadan waxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore, maadaama waxay haystaan xurriyad iyo raynrayn la curatay isbeddelka uu hormuudka ka yahay Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar. Runtii shacabka deegaanka waxaan u soo jeedin lahaa inay codkooda ku muujiyaan waxa weeyaan si xor iyo xalaal ah, ay codkooda ku muujiyaan si waxa weeyaan dimuqraadinimo ah, si xadaariyada, taasay kulley wax ku noqonayaan. Ayna doortaan ciddii ay isleeyihiin markaa way idiin dhaantaa cidda kale oo waxbay idiin qabanaysaa. Runtii aad baan u salaamaya idinka, aad baa idin salaamay.
Magacaygu waa Hani Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Diiwaangelinta koowaad ee ka dhaceysa magaalada Jigjiga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta inay maxaan ku dhahay kasoo qayb galaan doorashooyinka, maxaan ku dhahay si wanaagsan ay u dhacdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay si nabada ku dhacdo. Shacabka waxaan farayaa nabadgelyada inay adkeeyaan insha Allah.
Magacaygu waa Sihaam Jamaal. Waxaan galaa Sheekh Nuur Ciise, qabalaa toddobaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa maxay ahayd doorashada inay si maxay ahayday nabadan noogu soo gasho, ay nabadana noogu baxdo. Shacabkana waxaan farayaa inay maxay ahayd si nabadgelya noogu ilaaliyaan doorashada. Insha Allah khayr baan rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta caalam ku nool, salaami Ramadaan kariimaan leeyahay. Magacaygu waa Isra Cali Cabdi. Waxaanu aragnaa diiwaangelinta doorashadu wallaahi aad iyo aad bay u fiicantay. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan ka qayb qaadano, misena qofka uu codku u soo baxo inaan dooranno. Shacabka guul insha Allah iyo nabadgelyadu inay adkaataha.
Kolley waxaan dhihi lahaa anugu dadku ha u soo baxo iyo doorashada labadaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynhayaa doorashada wixii khayr qaba ee barakale ee khayrka inoogu jiro Ilaahay ha ina mariyo. Ururo badan baa meeshan ku tartamahaya oo leh micnaha annagaa kan qabanaya, annagaa qabanayna, laakiin wixii baraka lehee shacabka iyo dadka iyo ummadda u ron Ilaahay ha ina mariyo. Innagu ma ogin. Marka dadkuna ha u soo ha isdiiwaan geliyo, doorashada ha u baxo.
Soomaalidu inta badan waxaa dhaqankooda ah inaynan wax iska dhayalsadaan, micnaha doorashada iyo tirakoobka iyo waxyaalahaasoo kale. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Qof kasta oo heli kara ha u soo baxo, ha lala tartamo micnaha qowmiyadaha kale ee waddanka in la degan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Magacaygu Ayaanla Xasan Isaaq. Waxay la tahay xilliga lagu jiro hadda waa xilli doorasho. Muwaadin kasta oo mataqaana deegaanka ku nool ama Etoobiyaan ama DDS ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarka diiwaangelinta qaato, inuu isdiiwaangeliyo marka hore, kaarka diiwaangelinta qaato, kadib axsaabta siyaasadeed ee ku tartamaysa deegaanka inuu xisbigu doono asagu rabitaankiisa uu isleeyahay shacabka waxbuu qabanayaa, dalka waxbuu qabanayaa, horumar iyo cadaalad iyo sinaan buu keenaya, uu isleeyahay inuu u codeeyo. Maanta khasab ma jiro. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay waxay ayagu ay isleeyihiin dadku noloshooda waxbuu ka beddelayaan, mid nabadgeliyo iyo mid caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid horumarnimeed ay doortaan. Ma jiro nidaam odhanaya khasbaan igu dooro. Waxaadna moodaa dadka qaarkii inay odhanayaan doorashadu ma aha mid mataqaana waddankan noqonaysa mid xor iyo xalaala. Waxba kama jiraan. Codkaada adigaas kale. Doorashadu xor iyo xalaal, kaarka isdiiwaangeli, kaarka qaado, xisbigaas leedahay adigu ama dadku waxbuu taraya ama dalka, codkaada sii. Laakiin macno ma samaynayso propagandada suuqa ku jirta odhanaysa waddankan doorasho xor iyo xalaal kama dhacayso. Taas macnaheeda waxaa lid ku ah kaarka adiga aad qaadanayso, sababtu tahay kaarka markaad u qaadato haddaad u bogi weydo baartiga ama xisbiga mataqaana aad leedahay codkaada ha siini, dee cesho, xisbigaas cod ma helayo. Laakiin kaadoo is leedahay codkaadu sii, haddaad codka siiso wuu soo bixi kaarkiina adiga haysta, wax kaa qaadaya male, wuu diiwaan gashan yahay, serial number buu leeyahay, magacaadaa ku yaalla, dheed buu leeyahay. Hadhowta haddii doorashada markay dhacday kabacdi furuud dhaco ama wax isdabamarayaan, kaarkaada waa la soo baxaysaa, cabashaa jirta, miidi baa jooga, mataqaanaa caalamka dhan baa taagan, waa hadlaysaa. Marka waxaan qabaa in kaarka la qaato, in la codeeyo oo xisbigaa rabto u codaysid. Hadda waqti baa haystaa maanta, xisbigaa is leedahay dadka iyo deegaanka macnuu mataqaana u keeni karaa nolosha, sinaanta, cadaaladda, horumarka, waxbarashada, meel walba xisbigaa is leedahay aduu codee. Laakiin haddaad dhahdo maanta Itoobiya doorasho xor iyo xalaal kama dhacayso, waa maangaabnimo. 5 sano ka hor meeshaan joognay ma joogno. Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, dimuqraadiyad baa mataqaanaa maanta joogta, waa ujeeda, waa hadlaynaa maanta. Halkaas sayidka intaan istaagnaan xukuumadda caayana, Abi baan caayana, Mustafaan caayana. Marka xor maanta adaa ah. Markaan waxaan qabaa inaan kaarka qaadataan oo dadka mataqaana deegaanka ku nool kaarka qaataan, xisbiga ayagu isleeyihiin dan buu yahayna ay u codeeyaan insha Allah. Aad baa mahadsantiin on kabel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Xasan Cabdi Cali baa la yidhahdaa. Nidaam doorasho in la qabto dee waddanka micnaha lagama maarmaba, maadaamay doorashadii tan hadda soo socoto tahayna kollaba qasab weeye dadku in dee codbixinta sameeyaan, because qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay in la doorto oo waxna doorto. Marka ma ahaba maadaama qof kasta xaq u leeyahay in la doorto ama wax doorto, dee qof kasta codkiisa inuu cidda uu danaynayo ugu rido, maadaama aan xorriyad haysanno, wax dhibaatihii waddanka ka jirin, siiba deegaankeenna, deegaanka keliya ee qowmiyadihii Itoobiya oo dhan ay joogaan weeye deegaankeennu. Marka dadkeennu maadaama dadka saa u furfuran yihiin, waxaan u malaynayaa doorashadan inay si fiican uga qayb geli doonaan oo nabadgelya, nin walbana uu yaqaanaa meeshay dantiisu ka jirto iyo dadka wax ku hagi kara, yaa dadka ummadda macnaha hagi kara, cid walbana way garanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadku codkooda ha dhiibtaan si berriisa iyagana loo doorto.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Faarax. Haddii aan fiiriyo ama aan eego arrimaha doorashooyinka, runtii muddo intii waxaa la soo waday doorashada la soo waday, diiwaangelintii xilliga laga soo aan ka soo bilowno, waxaa ka jiray khaladaad badan, cabashooyin badan bay yaa jiray oo ururada siyaasiyiinta ee deegaanka ka tartamahaya ay cabanayeen. Way soo socotay oo wixii dib baa laga saxay baa la yidhi, waa la habeeyey. Intaa kadib hadda waxaa imaatay haddana kaararkii codbixiyaasha iyo diiwaangelintoodii iyo goobihii ay ka codbixin lahaayeen. Runtii markaan dib u fiirino ama aan eegno deegaamo badan, aan xog aan waraysanno ama taleefanada ay kugula soo hadlaan, waxay ka jiro bay leeyihiin khaladaad badan. Aad bay u sheegayaan waxyaabaha qaar. Markaad usii fiirsato waxaad arkaysaa kaarkii oo qofka la siinayo magaci laga qorhayo aan kaarna la siinayninba, oo laleeyahay marka dambe iska soco. Yacnii caqabadaha hadda la arkay bay ka mid tahay. Kolley way jiraan ururo ama siyaasiyiin arrintaa ka hadlay oo maglajaa ka soo saaray. Xafiiska Merja Board ee heer federaal waxaan u diri lahaa inay barnaamijyada noocaa u socda inay wax weyn ay ka qabtaan oo dib u habeen ku sameeyaan oo ay wax ka saxaan. Haddii ayna sixi karin ay dhinac uga istaagaan oo dhahaan dee wax naga awood batay wey. Markaas waxay noqon lahayd, waxay noqonaysaa mid dhinac u deersan.
Marka waxaan oogu baaqi lahaa xafiiska mirja boardhiga heer federaal, doorashadu qof kasta oo muwaadina inuu wax doorto lana doorto waa xaq uu dastuuri oo uu qofku leeyahay wey. Marka waxaan u sheegaynaa haddii ay wax ka beddelahayaan xafiiska mirja boardhiga oo waxaan ay sax tahay, si saxa gacanta ha loo geliyo, si saxana maxaan ku dhahay wax loo bulshada wax loogu gudbiyo, maxaan ku dhahay doorashaduna sidaa qofku iyada oon qasab ahayn oo xor la yahay oo ma garanaysaa dadka la caburinaynin oon la waxaynaynin, qof kasta iyo choicekiisa iyo cidda uu rabo inuu doorto halkaa ha la gaadhsiiyo. Kaararka diiwaangelinta ee hadda khaladka ugu badan uu ka taagan yahayna ee codbixiyaasha laga diiwaangelinayana ha la saxo xafiiska mirja.
Waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha toddobaadkan inooga imaanayay magaalada Jigjiga. Barnaamijku waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Amaalkeedu Axmeda, dhanka farsamada iyo kamarmaanka waxaa qaabilsanaa Cabdirasaaq Shiino. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah.